Waxaa ka jirta aan doonayaa inaan idiin sheego, waxaa ka jirta in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana shalayta waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay, habeen hore, xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay roobabka iyo raxmaadka Ilaahay subxana watacaala ina siiyey iyo gobolkoodee shuban biyoodka aad la socoteen baryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahad celinayno, hay-adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta, intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu, maadaama dee yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasina hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalayto warku wuxuu sheegayay 52 meelaha war saxaafadeedkaan ku sheegnay, iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kala xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna lasoo sheegaya inuu isna dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa wehel ehelkoodii iyo qaraabadoodii, in Ilaahay samiriya iimaan iyo qarankaba dee naga wada siiyo dad dee naga dhintay weeye. Shuban biyoodkaas saas uu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aada u muhiima baa jooga, waxaa tahay ICRC dee ajanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tegay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askar kale uu wato. Xataa waxaa la sheegaya askarta lafteedu inay qaar, maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii areada lafteedii, qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay, xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii iyo qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsigu lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo. Saaka taliyihii ciidankaa baxay, ciidanna wuu kaxaystay, janankii wuu ku maqan yahay. Hawshaasna dee gacanta lagu hayaa. Wixiisi kasoo kordhana runtii waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordha. Tendooyin baa loo dhisay, qolada caafimaadku toos bay ugu yimaadaan, isduwaha caafimaadka iyo hay-adda ICRC iyo guddoomiyaha gobolka maaragtay Togdheer iyo Ramaax iyo waa laga wada qayb galo, waa loo gurmuday. Hawshiina iminka waxaa lagu jiraa sidii loo kala fududeyn lahaa maaragtay barnaamijka. Marka kole waan la xidhiidhnay madaxtooyada oo way ogyihiin warka waan haynaa. Marka hawlo fara badan oo aan doonayno iminka oo steps kale oo iyadana la qaadaya jira oo noo qorshaysan oo arrintaa laga hortegayo. Xagga dawooyinka runtii hay-addii ICRC baa joogto, way ku filan yihiin. Dawooyin horena waanu sii qaadno, xabsiyadaanu kasii qaadnay. Janankuna saaka dawooyin kale ayuu sii qaaday. Waxay u baahan tahay in dee laga taxadiro, la buufiyo oo la hagaajiyo, oo maaragtay dee sidii loo dhiirigelin lahaa looga shaqeyn lahaa arrintaa la galo. Laba arrimood baa laisku hayaayo dee in maxaabiistiina naftoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo noloshoodii la ilaaliyo oo mas-uuliyaddana saaran, sidii kalena dee wixii shuruuc iyo qawaaniina iyo dee ayaguna markaa dee in la ilaaliyo xabsigu dee sharciga oo la waafajiyo, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Marka ilaa inahaasunbaa ka jira, gacantaana lagu haya. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaanto. Xabsiga nadaafadiis waxa weye priority noogu jirta. Qalab baanu sameynaa runtii nadaafadda, dawooyin baanu sameynaa. ICRC iyo annaga iyo UNODC iyo hay-adahan ka wada shaqeynaa iyo xukuumaddaba. Hadda u dhaweysay dawooyin baanu geynay, farmasiyaanu ka sameynay. Waxa weeyaan wax runtii waanu dadaalaa itaalkayga, laakiin markaad si eegto haddana waxaad arkaysaa in xabsiyadu ay yihiin dadku ku badan yihin oo afar crore yihiin, oo xabsiyadu way nagu yaryihiin dalka. 16 xabsi baa jira, way nagu yar yihiin. Marka waxaad arkaysaa in dadku ay aada ugu badan yihiin. Arrintaana janankuna wuxuu kasoo saaray iminka wareegto oo u qaybiyo dhammaan xabsiyada in arrintan shuban biyoodku iminka de xilliga roobaadkan soo baxday in nadaafadda xoog looga shaqeeyo, in maaragtay la hagaajiyo. Si aanu arrintaa nadaafadda ooga shaqeynana Runtii tiiman fara badan baa ku baxa mar walba hadduu agaasimo kasoo galay, taa waa ka dadaala. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa dee lama dhinaan garayn karo, lama odhan karo xaaladooda aad bay wanaagsan tahay, laakiin way jirtaa, waxbaa ka jira, laakiin waan ku dadaalaynaa itaalka eega oo meelaan dee iska eegano dee dadka lagu qiyaamay maaha. Taas waa mid. Xagga maaragtay overcrowdka iyo dadka faraha badanna, runtii dee xukuumadda waxay dhisaysaa iminka laba xabsiyo waaweyn aad la socota. Kii Boorama waa la wadaa, Burcada lafteeda wax alaala wixii maxaabiis ahaa waa laga soo kaxeeyey, waxaa la keenay Mandheere iyo kuwa kale loo qaybiyey. Waad aragteen, waa la dhisaya, qayb weyn baa dhismo ka socdaa oo in dub loo eego waa la dhisaya, dhismaa ku socda. Waxaaba xukuumadda bixinaysa ka iyo ka Boorame iyo kuwa kaleba. Badanaana xabsiyada innagaa dhisana, cidna maaragtay. Nadaafadaasna waa arrintaanu saaray awoodda oo waanu runtii way jirtaa, laakiin waxbaanu ka shaqayn doonaa. Ta mutadhaafka dee ni horta arrintaa xeer ilaalintaa la weydiin karaayo, dee anigu wixii kiiskooda iyo waxay ku xukuman yihiin iyo intay yihiin iyo siday yihiin iyo kolle xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyoba arrintaa ka shaqeeyo, garsoorka qaabisa. Garsoorkuna dee waa madax banaan yahayo maarata, laakiin qofka waxaa muhiima oo yaala dastuurka iyo qawaaniinta Somaliland in la waafajiyo sharciga iyo qawaaniinta Somaliland u yaala. Marka arrintaa iyaga wixii aad haddaad dee shaksiyaad jireen isagaad weydiin kartaa. Runtii halkaa fayl baa ii yaalla oo faylkaasi waa faylkii cafis raadiska, inkastoo aan procedurekiisa weli dhamaan. Faylka halkaa yaalla waa faylkii cafis raadiska. Wuxuu doonayaa dee inuu nidaamkii cafiska maro oo ilaa madaxweynaha tago. Marka qolada asluubta iyo xeer ilaalinta iyo kolley waa soo diyaariyaan. Taas waxaan u gudbinaynaa insha Allahu madaxtooyada sidii cafis loogu filan lahaa. Waa arrin aada u muhiima, wayna kala yaraynaysaa runtii. Inagu shuban biyood baynu haynaa. Waxaa kale aad ka hadlayso anigu afkaygana ma soo marinayo, mana garanayo, laakiin shuban biyoodkuna dee xilliyada roobaadka uu iska dhaca, nadaafadeena, systemka musqulaheena, systemka nolosheena, waxyaaba fara badan iyo abaartii runtii aadka inoo soo dhibtay oo dee waxaad garan kartaa xoolo badan baa dhintay. Markaa halgan badan bay u baahantay. Marka arrintaana waan ku guda jirnaa insha Allah.
Su-aal, mudane wasiir, waxaan doonayaa xaaladda la xiriira.
Magacaaga iyo meeshaad ka socotay sheeg.
Maxamed Xuseen Jaamac baa dhahdaa, telefishinka Star baan ka socdaa.
Maxamed.
Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladda maxaabiista ku jira xabsiyada Somaliland. Waynu ognahay muddo waxaa soo noqnoqotay maxaabiistu jeelasha ku dhex dhintaa. Inta aanay dhimanin maxaabiistu, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda haddaad tihiin, ma la socotaan xaaladda maxaabiista? Maxaase tallaabo aad u qaadi weydeen?
Horta xaaladda maxaabiista dee waxay ka mid tahay shaqada ugu weyn aanu hayno. Kormeer baanu ku samaynaa, waanu warhaynaa wixii dhintay aad sheegayso ku dhan, waana horena waanu uga hadalnay, kuwa kalena waanu haynaa. Maxaabiista dhimanaysaa waxa weeyaan waxay la mid yihiin dadka. Ilaa 2000 oo maxbuus meelahaas in ka badan baa ku xidhan xabsiyadeena.
Daryeelka intaanay dhiman ka hor baan ka wada.
Waxay leeyihiin, xabsi kasta wuxuu leeyahay xarun caafimaad buu leeyahay, dhakhaatiir baa joogta. Maamulka xabsiguna wayba ku jirtaaba in laga warhayo oo lasoo gudbiyo. Qofku markuu xanuunsado waxaa loo soo gudbiya procedure bay leedahay, waxaa loo soo gudbiyaa in dhakhtarka iyo neersta lagu yeedhaa. Haddii arrintaas ay serious tahayna xaq wuxuu leeyahay in dhakhtar la geeyo oo loo gudbiyo. Laakiin maalmahan dambeeye dee waxyaabihii dhacayay waxa weeyaan runtii way jireen dad dhintay oo Berbere oo kale dee mid baa ku dhintay, halkan oo kale mid baa isaga laftiisa ku dhintay. Labadaba waxay noo soo gudbiyeen reportskii, waanu haynaa iyo ka warhayntoodii. Waxa weeyaan waa xaalad dadkeena caadiga ay u dhiman karaan, dadkeena caadiga ay u dhiman karaan. Marka waa laga warhayaa, waana la soconaa, midba mid baanu la soconaa insha Allah. Xaggaa meer ha waay.
Magacaygu waa Saciid Xuseen Yuusuf, waxaan ka socdaa Wargeyska Jamhuuriyadda. Wasiir, waxaa jirta muddooyinkii u dambeysay soo baxaysay in dadka maxaabiista ah badankooda lasoo sheegayo, kuwa siyaasadda u xiran iyo kuwa kaleba, in ay waqtiyadii xukunkoodu dhammaaday ay dhaaftay, islamarkaana aan la soo deynin. Kuwaasi maxaa sababay? Maydaan ka daba?